Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukrata waasiila. Ilahay baa mahad kale subxaanahu wa tacaala inaga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. In sha Allahu tacala halkan waxaan isaga soo dayn doonaa kelimo kooban oo munaasabada ciidda ku saabsan ayaan halkan isaga soo dayn doonaa. Waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo meel walba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saasaan marka hore isku tahniyadaynaynaa. Waxaa Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa isagoo xaalkeennu sidan ka fiican yahay, innaga iyo ehelkeenna iyo qaraabadeenna iyo ummadda muslimka iyo adduunkuba inuu Alla ina gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa wixii wanaagaheen geysanay inuu Alla inaga aqbalo Rabbi subxaanahu wa tacaala, wixii gafaha inaga dhacayn inuu Alla inoo dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonayaa marka maanta si kooban kelimo ku saabsan munaasabadan ciidda inaan isu jeedino, oo weliba aan kasoo iqtibaasanayno ama aan kasoo dhexul qaadanayno khudbadii uu nebigu jeediyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama xajat lwadaac, khudbadii uu jeediyey qodobo ka mida inaan soo qaadano biidni illaahi tacaala, innagoo waaqiceennana ama muxuu xaaladeennana inaan ku dabaqno la doonayo. Khudbada uu nebigu akhriyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam xilligaas, waqti hadda taqriiban 1500 sano ku dhadhow taqriiban, yani qiyaaska muxuuha ka hora, waxaa ku jirtay qodobo la yaab leh oo mar walba inaan muxuu aha dib u muraajacayn ama dib u milicsano loo baahan yahay ayaa khudbadaa ku jirtay. Khudbada qodob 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 baan isu dultaagay dhowr qodob. Qodob ka mida wuxuu ahaa waxdat alasl albashari walmusaawaati bayna annaas. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu tilmaamay bini aadamkan inuu hal asal yaho, asal ka soo wada jeedo, bini aadamkuna uu siman yahay ayuu nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Oo wuxuu nabigu dadka u tilmaamay inay dadku ka soo jeedaan asal waaxida oo muxuu ahaa nooc insaani oo aadami ay dadku ka soo wada jeedaan ayuu nabigu dadka u tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu nabigu dadka u tilmaamay wax lagu kala sarreeyo oo lagu kala duwan yahay, hadday noqoto xagga midab, hadday noqoto xagga dheeri iyo gaabnaan, inaysan midna jirin, ee wax lagu kala sarreynaya inay noqoto wax qofku uu kasbanayo, shaqo iyo taqwo Alle inay tahay wuxuu qofku isagu la imanayo ayuu nabigu dadka u tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waagaasoo in dadka loo tilmaamo waxa lagu kala saramarayaa inaysan midabna ahayn, qoysna ahayn, qabiilna ahayn, ee wax lagu kala saramaraya ay tahay wax la shaqaysto, wax la kasbado, inay aqoon tahay, inay muxuu ahaa taqwo tahay, inay wanaag tahay. Waagaas in la tilmaamo waxay ahayd wax ghariiba. Marka nabigu waagaasu saa u tilmaamay dadka sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, innagana tilmaantaas ayaan maanta inaan qaadano laynaga doonaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: ayuha annaas, ama yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa liaxmara calaa aswada walaa liaswada calaa axmara ilaa bitaqwa. Nabigu inuu sidaa yidhi ayaa lasoo wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Dadkiiow, Rabbigiin waa Alle keliya oo hal Alle oo khaaliq oo koonkan ku tasarufay ayaad leedihiin, hal asal baad ka soo wada jeedaan ayuu nabigu ugu daray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Qofka muxuu ahaa carabka ahu dadkan carabta ahayn cajamta la yidhaahdo kama fadli badna, muxuu ahaa qofka cajamka ahuna qofka carabka ah kama fadli badna, qofka midabka madow leh muxuu ahaa qofka midabka cad leh kama muxuu ahaa sareeyo oo kama wanaagsana, qofka midabka caduna qofka midabka madow kama sareeyo. Waxa lagu kala saramarayaahu waa cabsi Ilaahay keliya, waa dulmi iyo xadgudub la-aan weeyaan, waa wax la shaqaysto oo la kasbaday. Sidaasuu nabigu u tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Dardaarankii uu nabigu waagaa bixiyey iyo maanta basharku meeshay joogaan bal hadda isku qiyaaso arag. Aayadda Qur-aanka waa ka Alla odhanaya subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka inay basharku isku asalkaa ka soo jeedaan ayuu nabigu inoo tilmaamayaa, Ilaahayna inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxa lagu kala sarraynayaana inay tahay wax la kasbado oo la shaqaysto, ayna ahayn anigaa reerkanagu boqor ahaan jira iyo anaa midabkaygu sidan yahay inaysan ahayn ayuu nabigu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Khudbadaas Qodobka kale uu nabigu tilmaamay waxay ahayd xurmatu dimaa'i waalamwaali waalacraad, muxuu ahaa dhiigga dadka inaan lagu xadgudbin iyo dhiiggu xurmada iyo qiimaha uu leeyahay ayuu nabigu tilmaamay. Xoolaha dadka inaan xaqdarro aan lagu qaadanin iyo muxuu ah xooluhu qiimaha iyo xurmada ay leeyihiin ayuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qofka sharaftiisa iyo dadnimadiisa inaan lagu xadgudbin oon lagu tumanin iyo qiimaha ay leedahay ayuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaa marka waxaa la yidhaahdaa xaqiiqatan waa iclaan muxuu ahaa la yaab leh oo uu nabigu iclaaminayo calayhi salaatu wasalaam qudsiyata xayaata muxuu ahaa almuslim, qofka muslimka ah xayaatadiisa iyo inay daahir tahay oy muqadas oon la taaban karin, qofka mu'minka ah xayaatadiisa inay tahay iyo noloshiisu daahir aan la taaban karin, iyo qofka bini aadamka hadduuna waxba kuu geysanin inay xayaatadiisa iyo noloshiisu naftiisu inay tahay muqadas aan lama taabtaana ayuu nabigu iclaaminayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qofka xoolihiisu inay yihiin lama taabtaan oo si xaqdarro ah in lagu taabto, xatooye ha noqoto, dhac ha noqoto, isdabamaris ha noqoto, qofka xoolihiisa in muxuuha si xaqdarraa lagaga qaato iyaduna inaan la ogolayn ayuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waddo dadban iyo tutoosa midnaba si xaqdarraa in looga qaato. Laaluushka laftiisu qofkii oo wuxuu xaq u lahaa aadan siinaynin inuu laaluushku uu ku siiyo mooyaane waa xaqdarro, waa xaaraam weye. Marka xoolaha iyo sharaftooda iyo qiimaha ay leeyihiin ayuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qofka sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa inaan la dhaawicin oon meel looga dhicin oo muxuu ahaa loo ilaaliyo, qofka macnawiyaadkiisa la dhiso oo qofka muxuu ahaa aan la liidin, aan la yasin, aan la xaqirin, aan muxuu ahaa meel looga dhicin ayuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu wuxuu maalinkaa tilmaamay taxriimu alictidaai calayha, ay cala alinsaan aw cala alnafsi aw cala amwaalihi bikulli shaklin min alashkaal, nooc walba oo xadgudub keenaya inay xaaraam tahay in qofkii lagu xadgudbo naftiisii iyo xoolihiisii iyo muxuu ahaa sharaftiisi intaba in lagu xadgudbo inay xaaraam tahay ayuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Sidaasuu nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dad yahow, muxuu ah dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnuba waa xaaraam weeyaan, yacni xurmo ayay leeyihiin in lagu xadgudbo oo la dhibaateeyo lama ogolo, waa xaaraam weeyaan. Sida maanta oo aan joogno maalinkii Carafa ama maanta oo aan joogno maalinkii 10 Dulxija, maalinka muxuu aha ciidda aan joogno, siday xurmo u leedahay baledka Maka iyo siduu xurmo iyo qiimo u leeyahay, bisha aan ku jirnay Dilxija siday xurmo iyo qiimo u leedahay ayay intaas oo dhanna xurmo iyo qiimo u leeyihiin ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka halka haddana waxaa muuqata qofka bini aadamka naftiisa iyo qiimaha uu nabigu dardaarankiisu kuwoodii ugu dambeeyey ugu xoog badnaa uu inoo dardaarmayo, xoolaha qofka, sharafta qofka oo nabigu inoo dardaarmayo. Ilaahayna intee in leeg buu qofka bini aadamka iyo naftiisa qiimeeyey. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr ayuu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Naftii qiimahaa lahayd ee karaamadaa lahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale uu leeyahay muxuu ahaa qofkii naf nooleeya fakaanama axya annaasa jamiican, qofkii naf muxuu dilo oo ku xadgudbo oo dilana fakaanamaa qatala annaasa jamiican. Naftii noocaas ahayd sidee baan maanta ula dhaqanaa? Sidee bay qiimo u leedahay? Sidee baan u sharafnaa? Sidee baan u qadarinaa? Inaan isweydiina iyaduna waa laga maarmaan weeyaan. Dhiigga ugu badan ee maanta daadanaya adduunka dacaladiisa waa dhiig muslim weeyaan. Markaad usii dhabagashana waxa ugu badan ee daadinaya waa qof kaloo muslim sheeganaya ama qof kaloo muslima weeyaan. Dhiiggii muxuu ahaa qofka muslimka ah siduu qiimo u lahayn arag, wax u gargaara ma leh, wax u heelinaya ma leh, wax difaacaya ma leh, wax muxuu ka celinaya ama ka dhicinaya ma leh. Marka dhiiggu guud ahaan qof walba oo bini aadama oo aan waxba kuu geysanin dhiiggiisu waa lama taabtaan wey. Kay marka aad wadaagtaan mabaadi, aad wadaagtaan wax gooni ana, wuu sii qiimo badan yahay. Marka naftii qiimaha lahayd seen yaalle maanta, iyaduna waa soo inaan isweydiino u baahan weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam maalinka iyadaa qodobadu dardaarmay waxaa ka mid ahaa ilqaa caadaat aljaahiliya, muxuu wax allaala wixii habdhaqan xun een qiimo lahayn ay ummadihii hore samaynayeen ayuu nabigu yidhi Ha la baabi'iyo oo waxba kama jiraan uu ka soo qaada nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ibdaal maa tabaqa min taqaaliidi aljaahiliyati aldaalima, habdhaqankii hore ee jaahiliga ee daalimka aha wixii ka haray ayuu nabigu ummadda u sheegayaa in la burburiyo oo meesha laga saaro, oo ummaddu ay ku noolaato safxa cusub iyo habdhaqan cusub iyo nidaam cusub oo iyada simaya, oo ay u siman yihiin, oo cadaalad u keenaya, oo horumar u keenaya, oo qofka ku qiimeynaya dadnimadiisa iyo wuxuu kasbaday. Nidaamkaas ayuu nabigu u keenaya sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu iclaamiyey maalinka iyada ah, faaclana nabiyu wadca arriba kullahu wa cadama atacaamuli bihi, ribada oo dhan in dhulka lala simo. Nidaamkan muxuu ahaa ganacsiga ah ee muxuu ahaa dadka dhiig miiranaya in dhulka lala simo oo meesha uu ka baxo ayuu nabigu iclaamiyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabigu wuxuu iclaamiyey ibdaal altha'ri fi dimaa'i aljaahiliya, aaragoosigii muxuu ahaa qaabka jaahiliga loo kala aaragoosanayay ee la isugu duulayay ee muxuu ahaa saas ahaa, isagana inuu meesha ka baxo ayuu nabigu go'aamiyey oo uu nabigu sameeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Markaasaa waxaa la yaab leh, nabigu bacdama uu hogaankii ummadda yahay, markuu waxa uu baabi'inayo wuxuu ka bilaabayaa isaga qoyskiisuu nabigu ka bilaabaya sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Oo nabigu wuxuu yidhi: alaa waina kula shayin min amri aljaahiliyati taxta qadamaya mawduucun wa dimaa'u aljaahiliyati mawduuca. Wuxuu yidhi muxuu ahaa wax walba oo jaahiligii iyo wakhtigii aqoon darrada iyo cilmi la'aanta iyo xaqdarrada wax loo kala qaadanaya, loo kala boobaya la sameeyey ama habdhaqan laga dhigay ee ku salaysnaa shadbursi iyo boobka iyo dulmiga ku salaysnaa, waan burburinaynaa, waxba kama jiraan weeye, ayuuna nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu yidhi dhiigagii muxuu ahaa la kala galay ee inta badan sida xaqdarrada ah laysugu duuli jiray ee laysu dhici jiray ee dadka loo leyn jiray ee budhcadnimada iyo jidadgooyada iyo muxuu ahaa ahaydna waan baabi'inaynaa. Dhiigga ugu horeeya waxba kama jiraan ka soo qaadayo waa dhiigga muxuu Ibnu Rabiicata bnu Alxaarith, dhiiggaasaan ka soo qaadi, waxba kama jiraan, waa nabiga ina adeerkii sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu yihi ribadana, ribada aan ka soo qaadi waxba kama jiraan waa ribadii adeerkii Cabaas markii uu islaamka ka hor xoolihii uu ribada iyo dhiigmiiradka uu ku keenay, iyadana waan baabi'inaynaa, iyadaan ka bilaabaynaa. Qof walba marka inuu nabiga ku daydayo qofka hogaanka ayaa la doonaya. Hogaanka marka waxaa laga rabaa ummadda markuu rabo inuu uu jid u jeexo waa inuu isagu ugu horeeyo jidka. Ummadda wuxuu odhanayaa laaluushka aan dayno, waa inuu isagu laaluushka daayo. Ummadda wuxuu rabaa inuu yidhaahdo muxuu ahaa xoolaha ummadda yaan la dhicin, waa inuusan isagu dhicin. Ummadda wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa in risooska iyo shaqada iyo shaqaalaha loo sinaado, waa inuusan sadbursi qoyskiisa iyo qaraabadiisa ilmihiisa uuna u samaynin. Waxaa la doonayaa qofka hogaanka marka si loogu daydo waa inuu isagu noqdo namuudaj la raaci karo, waa inuu noqdo. Laakiin anaa waxadaya, anaa wax dhacaya, sadbursi baan qoyskayga u samayn, carruurteedaan wax u dulmin, dadkiina waxaan rabaa inaan dhaho muxuu ahaa waxaan ka shaqaynaynaa cadaalad, ma shaqaynayso, ma iskeenayso. Marka meelaha iyada lafteeda u fiiriso habdhaqankii jaahiliga ah waagaa uu nabigu yidhi aan iska dayno, maanta kii oo ka xun baan dabaqaynaa, kii oo ka xunoo mararka qaarkood shaatiyo fara badan oo kale loo gelinayo ayaan samaynaynaa. Yacni marka iyada lafteeda inaan fiirino ayaynu u baahannahay biidni Illaahi tacaala. Qodobka afraad ee nabigu maalinkaas sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu dardaarmay waxay ahayd alwasiya binnisaai wa xuquuqi xifdihinna ama wa xifdi xuquuqihinna. Yani nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam inuu dumarka u dardaarmay iyo xuquuqdooda in la ilaaliyo. Dumarka ayaan hadda ku halqabsanaynaa, laakiin bulshada inteeda tabarta daran oo dhan in xuquuqdooda la ilaaliyo. Dumarka waaga marka gooni baa loo dulmin jiray, si gooni ah loo caburin jiray, si gooni ah xuquuqdooda loogu xadgudbi jiray, si gooni ah waxay ugu muuqdeen wax la yidhaahdo second class citizen ama dabaqada ugu hooseysa mujtamaca ayay muxuu ah u muuqdeen oo laga dhigi jiray. Teebuu marka nabigu baabi'inaya sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasaa wuxuu nabigu ku tirtirsiinayaa calaa xusni mucaamalati annisaa warafqi bihina, dumarka in si fiican loola dhaqmo, in loo turo, in loo naxariisto, in la qadariyo, in makaanadooda iyo sharaftooda Alla uu siiyey la siiyo ayuu nabigu u tilmaamaya sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu nabigu u tilmaamayaa in cid walba Ay muxuu ahaa inuusan xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo hooyadiisa iyo walaashii una ku xadgudbin ayuu nabigu u tilmaamaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa nabigu waxa uu leeyahay: "Wastawsuu binnisaa'i khayran, wastawsuu binnisaa'i khayran, wastawsuu binnisaa'i khayran." War dumarkii khayr u dardaarma, war dumarkii khayr u dardaarma, ayuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu baray ummadda markii ugu horreysay: ina lahunna xuquuqan wa calayhina waajibaat. Yani waa sida caadiga, yani dumarku xuquuq bay leeyihiin, waajibaadna muxuu ahaa waa laga rabaa. Sida ragga xuquuq uu leeyahay, waajibaadna uu muxuu ahaa looga rabo. Marka inay ragga oo kale yihiin, inama nisaau shaqaa'iqu rijaal, oo xuquuq ay leeyihiin, waajibaadna laga rabo, ayuu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. In ay yihiin muxuu ahaa haddii lagu xadgudbo oo la dulmiyo in ay ammaano tahay Alla agtiisa subxaana wa tacaala, oo cidda ku xadgudubta laga abaalmarinayo, ayuu nabigu u tilmaamaya ama inoo sheegaya nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dardaarankii waagaas uu nabigu sameeyey iyo maanta iyo lafteeda fiiri. Sidee baan dumarkeena ula dhaqanaa, gabdhaheenna ula dhaqanaa, xaaskeenna ula dhaqanaa? Muxuu ahaa mujtamaca xaggey kaga jiraan? Qadarintii ay lahayn ma la siiyaa? Meeshay mudnaayeen ma la dhigaa? Yani waxaasoo dhan iyaduna waa su-aal kaloo inaan isweydiino u baahan weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama qodobka kale maalinkaa uu dardaarmay waxay ahayd altamasuk bihadyi lislaam aw bihadyi kitaab illah, in la qabsado hadyiga nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, qur-aankan Ilaahay in la qabsado, iyo wa citrati ahla beyti, qoyska nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu marka ummadda wuxuu ku tirtirsiiyey alictisaama bikitaab illaah, dadku inay kitaabka Ilaahay qabsadaan, dadku xadhigga Alle inay ku dhagaan, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu yahay faa'iidadooda aakhiriya adduunba inuu yahay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, inuu kitaabkan yahay ayuu nabigu u tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu u tilmaamay kitaabkan hadday qabsadaan inaysan dhumaynin oysan baadiyoobaynin ayuu nabigu u tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Sidoo kaleeto haddii muxuu ahaa kitaabkaas iyo hiq iyo muxuu ahaa midka waxa kale ku lamaanan oo ah citrada iyo qoyska nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay qabsadaan inaysan baadiyoobaynin ayuu nabigu u sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa wuxuu maalmaha yidhi waxaa ka mid ahaa: "Inii taarikun fiikum ma in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abadan, kitaab Allahi wa citrati ahla beyti," inuu nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dardaarankaana ma fulinay iyadana, oo dardaarankii uu nabigu inoo dardaarmay ee ahaa kitaabkan Ilaahay inuu inoo noqdo nibraaska iyo nuurka ma qaadanay, mise kitaabkii waxaan ka hormarinay marar fara badan marwiyaad iyo riwaayaad iyo waxaan la garanaynin ayaan ka hormarinay? Kitaabkii dalaalka iyo baadida inaga reebayay intaan meel iska dhignay ayaynu waxyaabo kaleeto muxuu ahaa aynu qaadanay. Su-aashaa ma isweydiinay iyada lafteeda, oo muxuu ahaa kitaabku intee in leeg buu ina hagaa, intee in leeg buu ina tawjiiyaa, ayuu ina tawjiihiyaa? Waxaan hubaa dad badanoo kitaabka xifdisan inay jiraan, laakiin kitaabka xifdiskiisu muhiimadda iyo ahmiyadda ma aha. Waxa weeye kitaabkanu waa ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun weeyaan. Kitaabkii nooca ahaa xageen ka joognaa maanta? Iyadana waa su-aal kaloo in la isweydiiyo u baahan weeyaan. Wacitrati ahla beyti, qoyskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo inoo dardaarmay, iyagana inaan ka dhiganno muxuu ahaa tamasuk bihi, inaan qabsanno oon daba soconno, iyagana xageen ka joognaa, xageen geynay, xageen saan oola dhaqanay? Iyadana inaan isweydiino weeyaan. Marka waxaan o dhan waa maxay? Waa dardaarankii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Marka dardaarankii nabiga 1500 sano kadib xaggeen ka joognaa, saynu nahay xaalkeennu? Waa su-aal muhima weeyaan. Qodobka lixaad aan kusoo gabagabaynaya maanta, nabigu wuxuu u dardaarmay ummadda, dardaaran maha, wuxuu xusuusiyey ama waa dardaaran may ahayd, itmaamu albalaaqi washahaadati cala alumma. Nabigu mar walba waxaa u sheega, wuxuu ku oranayay: "Allaahuma fashhad, allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad, allaahuma hal ballaqtu." Ilaahay ma gaadhsiiyey, Ilaahay ma gaadhsiiyey? Markaasaa waxay odhanayeen iyaguna: "Waadna gaadhsiisay, waadna gaadhsiisay." Marka inagana markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Alaa falyuballiq ashaahidu alghaa'iba." Kuwiina maanta joogow, kuwa maqan gaadhsiiya risaaladan iyo dardaarankan, kuwa maqan gaadhsiiya, siday tahay ugu sheega, siday tahay u dhaqangeliya, ayuu nabigu yihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Innaguna marka maanta waxaan isu dardaarmaynaa, bacdamaa aan joogno xaja muxuu ahaa Carafa, ay tahay Jumce, ay tahay ciid, munaasabada ay tahay, dardaaranka uu nabigu maalinkaa dardaarmay ayaynu isu dardaarmaynaa. Waxaan rabaa mar kale inaan idinku idhaahdo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Kulu caamin waantum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.